Kula yaab badnaa?
Maanta oo Khaliif ka duubaya video.
Waa dhacdo la yaab.
Naagta sugiyey waa igula yaabtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa xeebta, ma garateen? Waxaa la jooga Sakariya. Sakariya, soo dhow. Loo shalaatanki maxaa kula yaab badnaa?
Shalaatan waxay igula yaab badnaa naagta sugiyey waa igula yaab badnaa.
Waxaan ku weydiin lahaa loo shalaatankii sanadkii tagay maxaa kula yaab badnaa?
La yaab badnaa.
Maalkii taariifku waa maalkii daawata muxuu ahaa?
Qaraac.
La yaab bay kula noqotay. Sanad khayr ku ahaa miyaa? Asxaabtana waxaan u sheegayaa muuqaalku jilin buu ahaa, ma garateen? Muuqaalka taariibtu ahaa waa jilin buu ahaa. Dad qaar waa dareemayeen inuu jilin ahaa. Waa riwaayad baan samaynay, riwaayaddiina waa soo daawan kadhaan, qofka ka soo daawan kadhaan YouTube yaala. Riwaayaddu waa taa, soo daawada, ma fahamtay? Sax, soo dhow. Sax, magacaad ugu Shariifo. Waxaan ku dhihi lahaa shir kusoo dhawo Baal Films, Baal Tiij. Shariif, shalaatankii sanadkii tagay maxaa kula yaabka badnaa? Sanad murugo uu ku ahaa, maxaa kula yaabka? Wuxuu ahaa sanad kugu barwaaqa. 2026 waxaa rajaynaysaa? 2026 wadanka dhoofaysaa mise dalkaa ka shaqaysanaysaa?
Waa iskaga tagaya waddanka.
Magacaan ugu bilow, saaxib.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, waxaan ku dhihi lahaa Baal Films, Baal Tiij marka hore.
Ku dhawaay.
Cabdiraxmaan, waxaan ku dhihi lahaa 2025 maxaa kula yaabka badnaa?
Waxaa la yaabnaa gabiiniisa casacdiile furay waa la yaabaa.
Magacaan ugu bilow. Cabdiraxmaan, waxaan ku dhihi lahayn Baal Films, Baal Tiij baa laga daawanaya.
Haa, waa ku dhowahay.
Waxaan ku dhihi lahaa 2025 maxaa kula yaabka badnaa?
Waxaa wallaahi igu la yaabka badnaa maanta oo Khaliif ka duubaya video.
Waa dhacdo la yaab.